Asalaamu calaykum akhyaarta meel walbaa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta iyo wax walba oo laga qoray caawadan iyo update-yadii ka jira suuqa. Man City oo u dhaqaaqday Pavard, waana laacib ay rabaan inay ku bedeshaan Walker. Kooxda kubadda cagta Chelsea oo markaan danaynaysa Neymar inay keenaan Stamford Bridge. Arsenal oo markaan soo bandhigtay Timber. Next waa Declan Rice iyo arrimihiisa inay soo afjaraan. Barcelona oo markaan u dhaqaaqday daafaca midig ee lagu magacaabo Maffeo oo u ciyaara Mallorca. Paris Saint-Germain oo markaan rabta goolhayaha xulqaranka Morocco iyo kooxda kubadda cagta Ishbiliya Yassine Bounou. Chelsea oo markaan keli ku ah kalsoonin ku qabta la wareegitaanka Caicedo oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Brighton. Bayern Munich oo markaan war farxad la ka heleysa Daniel Levy, odaygii waa soo yar jilcay oo markaan arrin ayaa kasoo baxday, xilli Atletico Madridna ay u dhaqaaqeen soo qaadashada Højbjerg oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Inter Milan oo diyaarinaysa dalabkii ugu horreeyey si ay u helaan goolhayaha Bayern Munich ee Yann Sommer. Nimankii Al Hilaal ahayna waxay heshiis rasmiya ama shakhsi la gaareenba markaan ninka lagu magacaabo Alexander Mitrovic. Haddii aan muuqaalka hesheen noo like garaya, kanalkana subscribe noo saara. Haddii aynu ku bilownana wararka ugu weyn, wararka ugu waaweyn suuqa kala iibsiga dhammaan, haddii aan fiirino markaan, Arsenal waxay si rasmiya markaan usoo bandhigeen, si rasmiya ula wareegeen laacibkooda dhawaangalka uguna yimid kooxda kubadda cagta ee Ajax ee Timber. Ninkan ugu dambeyn waa lasoo bandhigay, waana ciyaaryahan ka tirsan Arsenal. Ayaantan Arsenal cagajiid badan ee ciyaartooyda qaar ka muujinayaan oo sida ninka Declan Rice ahayo ee lacagaha xoogaa ay taagan yihiin, waan lagu meeshan waan lagu degsiiye maan aniga ma rabin lacagahaas inaan bixino iyo, laakiin ugu dambeyn Timber way soo bandhigeen. Nextina isbuucyada ama maalmahan waxaa la dhamaystirayaa ninka Declan Rice ahay. Markaan waxaan eegaynaa dhinaca kaleeto iyo Bayern Munich iyo Manchester City maxaa ka dhexeeya? Labada dhinacba rag ayaa iska doondoonayayo, isha ayaa laisku wada hayaa. Kooxda kubadda cagta ee Man City ayaa u arka bedelka Walker haddii uu ka dhaqaaqayo garoonka Etihad Stadium ninka la yidhaahdo Pavard oo xulka Faransiiska u dhashay. Ninkan Bayern Munich ayuu u ciyaaraa, waana lambarka labaad. Marka odaygan ayaantan dhaawac iyo waxbaa soo galgalay. Marka Bayern waxay rabtaa ninka Walker inay keensadaan. Man Cityna way u weedaarteenoo Pavard ayay taagan yihiin, war ninkaas ayaaba bedelka Walker noo ahba. Marka labada dhinacba isha ayaa laisku hayaayo. Man City xataa waxay rabaan inay Walker heshiiska u kordhiyaan oo qandaraas hal sano ugu daraan. Marka ninkan Ingiriiskana wuxuu wadahadal la furay markaan Bayern Munich. Markii oo wadahadal la furana, Man City mis dhibin way weedaartiino, isla Bayernta daaqada looga dhacayo layiri, war Pavard haye, ka waran bal Etihad iyo dhinaca haddii ay ku geyno. Marka Man City iyo Bayerna difaac ay iskugu jiraanba. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Chelsea, wararka kasoo baxaya markaa, Mauricio Pochettino ayaa u arkay Neymar mid ku habboon gegida Stamford Bridge. Pochettino iyo Neymar ayaa kusoo wada shaqeeyay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Odayga Pochettino wuxuu yidhi Neymar waa ciyaaryahan professional ah, waxa kalaa yaqaanana meesha uu ku habboon yahay. Marka odaygu xodxodasho ayuu bilaabay oo Neymarna markaan waxaa lala xiriirinayaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Dhinaca kaleetana Chelsea waxay markaan keli ku tahay loolan aysana cid kaleeto iskula jirin, waa ninkii Caicedo ah. Marka Chelsea waxay rabaan laacibkan inay deg deg ku dhameeyaan, inay Brighton kala heshiiyaan. Qiimaha lacageed ee laacibka lagu rabana waa 80 milyan iyo ka badanba. Marka Chelsea waxay rabaan inay si deg dega ku dhameeyaan laacibka Caicedo. Wax tartana cid ay markaan kula jiraanna malan, waayo keligood waayaba meel cidla ayay ka haystaan. Marka Chelsea umuuraha ayaa ka cusubo, kuwa wararkeeda ugu waaweyn waa kuwa waa Neymar oo la xiriirinayo iyo Caicedo oo markaan ay rabaan inay soo qaataan. Barcelonana marka waxay raadinayaan daafac midig oo rasmiya. Barcelona marka la eego ciyaartooyda ay haystaan ee daafacyada ka ciyaara, daafac midig oo rasmiya ma haya. Mar waxaa la ciyaarsiiyaa Araujo, mar Kounde lagu ciyaarsiin, marba ninka rag kale la iska ciyaarsiin. Laakiin markan wuxuu dhaqaaqinay Pablo Maffeo oo Man City kasoo baxay, haatan uu ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Mallorca. Ninka waa nin Vinicius isdhibeen oo marka waxay rabaan ninkaas inay keenaan. Sevilla xataa tartanka qayb ayay ka tahay. Marka Barca Pablo Maffeo ayay doonteen. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa u dhaqaaqday goolhayaha kooxda kubadda cagta Sevilla iyo xul qaranka Morocco ee lagu magacaabo Yassine Bounou. Luis Enrique ayaa u arkay ninkan inuu yahay nin ku habboon garoonka Parc des Princes ee Paris Saint-Germain ku ciyaarta. Ninkan waa goolhayo wax kale ah oo marka ninkan waa Master Sefo Yassine Bounou. Markan Paris Saint-Germain ayaa daneynaysa. Dhinaca kaleeta Bayern Munich iyo Tottenham arrintooda markaan waa sii qaraaraanaysayo. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham haween dhaweed waxaan ogeyn muuqaalkii kan ka horeeyey inay nimanka lacag 400,000 ah.
Usoo bandhigeen nimanka Tottenham Harry Kane si usii joogo. Marka Daniel Levy, ninkii odaga ahay, wuu ka dhaga adeyga xoogaa, wuxuu rabaa inuu baxo. Marka wuxuu yiri, "War waayahay, bal la hadal nimanka haddaa la hadlayso." Marka Bayern Munich, maadaama ninkan si toosa marka loogu fasaxay oo wada wakiilada Harry Kane iyo Bayern Munich ay wada hadlayaan, markaan arrintu sidii way kasoo dabacday oo nimankan waxay rabeen ninkan haddii ay iibinayaan inay banaanka geeyaan, markaana inay banaanka iska geeyaanba arrintu way usii fududaanaysaayo. Marka gudaha inay ka dhex iibiyaan ayay diidanayeen oo Manchester iyo waxaa siiyaan. Marka Bayern Munich wayba ku adkeeni Daniel Levy, waxba lagama qaadi kara, waaba nin nuuc kala ah asiga dhan. Marka Bayern markaan way ku dhowdahay Harry Kane oo chance ayay markaan u haystaan. Atletico de Madridna waxay doonteen laacibka Tottenham u ciyaaray Højbjerg la yiraahdo. Simeone ninkan ayuu ka doontay ninka Højbjerg, waxaana qoraysaa The Athletic. Dhinaca kaletana Inter Milan ayaa markaan u dhaqaaqday soo qaadashada bedelka Onana, waxaynu u arkaan laacibka Yann Sommer ee u ciyaara Bayern Munich. Ninkaana dalabkii koowaad oo rasmiya ayay rabaan inay ka gudbiyaan goolhayaa Yann Sommer ee Bayern Munich ka tirsan. Marka Inter Milan bedelka Onana goolhayaal badan u arkaan, laakiinse dooqa koowaad waxay ka dhigteen ninka lagu magacaabo Yann Sommer. Dhinaca iyo horyaalka Sacuudiga markaan haddeen eegnana, kooxda kubadda cagta ee Al Hilaal ayaa markaan heshiis la gaartay shakhsiya, si rasmiyana markaan u dhamaystiraysa ninka lagu magacaabo Aleksandar Mitrovic. Markaan isbuuca gudihiisa ayaa waxaa la dhamaystirayaa Sergej Milinkovic Savic si rasmi ugu biiray, Mitrovic-kana laga dabageey rabaa. Marka war horyaalka Sacuudiga waa wax kalaba. Waana kheyrada muuqaalka hesheen oo la gare kanaka subscribe noo sar. Goodbye.